Maanta waxaan gelaynaa xildhibaan hore Qoone, ninka kala qaybiyey beesha Xawaadle, kadibna beesha Cabdalla Samatalis, kadibna beesha Xuseen Maxamed, haddana marohay jilibkiisa hoose, beeshii cududa weyneed, beeshii culummada, beesha qur-aanka looga dambeey, beeshii dhaqaalaha looga dambeey, beeshii siyaasadda looga dambeey, beeshii lafdhabarta aheed. Waayihii dambe taleefonkooda baa dansanaa, waad ogtihiin. Baaritaan dheer baan sameeyey. War ciddii lacagta, war ciddii qur-aanka, war ciddii siyaasadda, maxaa ku dhacay? Waxaan soo ogaaday baaritaan dheer kadib nin la yidhaahdo Qoone ee xildhibaan hore ahaa oo kursiga hadda Shirwac ku fadhiyo in uu beesha dhulka la galay, nabadoonno khawaarija uu sameeyey, taakaday qaadaan uu lugta qabto. Waxaan soo ogaaday shirkii Nairobi ee guud ahaan beesha Xawaadle ku shirtay inuu ka reebay Xuseen Maxamed. Maalintaasna uu sawir la soo galay Cali Guudlaawe magaalada Muqdisho, taasoo haddii lasoo baaro lasoo helaayo oona been ka sheegaynin. Waxaa dhacday beesha Xawaadle inay ku duubteen ugaas meesha la yidhaahdo degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, taasoo guud ahaan beesha Xawaadle joogtay. Waxaa la sheegay inuu xataa uu culummadii ka reebay, u hanjabay, madaxaa laydinka jibina yidhi, khawaariij lambaradooda si lasoo wacay. Waxaa kaloon ogaaday in shirkii Maxaaseed ee beesha Cali Madaxweyne nabadoonka ku duubanaysay, guud ahaan markii beesha Xawaadle gabagabadii la casuumay, inuu lugta ku dhegay. Waxaa kaloon soo ogaaday in beeshu in badan markuu janaalku soo qoray in taleefkoodu dansan yahay ay isku tageen magaalada Beledweyne, ay fadhiisteen, kadibna cilaamiyeen shir ka dhacaya degmada Tarajanta ee waqooyiga gobolka, koonfurta gobolka Hiiraan. Halkaasay beeshu cilaamiyeen gogol kuna casuumeen beesha Xawaadle iyo guud ahaan Soomaalida kale aagga ka dhow. Gogoshuna ay ahayd ugaaska iyo beesha Xuseen Maxamed, laakiin gabagabadana lagu casuumay shacabka oo dhan, taasoo la shaaciyey, warbaahinta laga soo daayay. Waxaa la sheegay 2 maalin kadib inuu lacag ku bixiyey nabadoonno kooxda khawaariijta u shaqeeya oo asiga jilibkiisa hoosaana uu lacag siiyey. Sida aad aragteen TV-ga lasoo geliyeyna lagu hanjabay Tarashaanta haddii la tago in wixii dhaco qof nool soo fakanaynin, wixii shalay beesha Xuseen Maxamed sheegteen iyo beenta. Warkaas waxaa sheegay shan oday oo Qoone oo qada ka soo dhiibay. Waxaan rabaa markay halkaa marayso, war soo dhawaada horta, maalin wanaagsan. Share iyo like-ta dhardhardhaxa lagu siiya, meel dheer hala gaarsiiyo. YouTube-ka subscribe ha lasoo yiraahdo, page-kana follow ha lasoo yiraahdo, videogana like iyo share ha lagu qabto. Qoone waa masiibo ku taqaqusay sida reeraha loo kala qaybiyo, sida reer loo jibiyo. Reer jaba haddaad aragto ninka hogaamiyaa jibiyo. Waxaan rabaa inaan la hadlo marka aqoon-yahanka, dhalinyarada, ragga, dumarka, guud ahaan ku abtirsado beesha Xuseen Maxamed. Hadda Cabdallihii kale markay arkeen dhaqan xumada oo wado Qoono iyo meeshu beesha Cabdalla Samatalisoo taayarada Xawaadlo ku duulaan ahaa jirtay meeshu u wada markay arkeen, waxaad ogtihiin beesha Salamaan inay ka tashatay, gogashoodana ay halgan dhigteen, Xasan Maxamedna ayaguna ay meel kale cilaansadeen. Laakiin waxaasoo dhan marka la yidhahdo, kow furaha Xawaadle iridda laga soo galaa waa Xuseen Maxamed, sida saxda ah, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay culumanimada, wax walba, deegaanka, dhulka webiga, magaalooyinka ugu badan. Laakiin waxaa moodaa maanta qabiilaananba jirin inuu Qoona ka dhiga, waana shakhsi hal malaaya badda qurmiyana been maaha. Intaan la hadloo hayo marka odayaasha samaha jecele Xuseen Maxamed, dhallinyarada, rag iyo dumar, aqoon-yahanka, qurba joogta, guda joogta, waxaan rabaa in aad arrintaas ka dhidhisaan ood isku soo baxdaan. Qoona waad ogtihiin in uu sameeyey nabadoon kooxda khawaariijta u qaabilsan beesha Xuseen Maxamed oo jaqda ku jiro. Xataa Qoona waa ninka sameeyey khawaariijta, ninka Hiiraan ugu magacaaban inuu asugu keenay ilma adeer yihiin. Waa ninka Qoona meeshii beesha Xuseen Maxamed lugta dhigta habeenka kala dhigo, odayaalo nimankaas u shaqeeya una keena. Anugu waxaan halkaan u joogaa oon ilaaliyo u ahay wixii liicsan iyo meesha ka liicday iyo meesha ay laadahay iyo shaksiga wax god ku ridaayo. Dalkii deegaanka anugu meel fog baan ka keenay, rag baan soo jafi jiray, aakhirkiina dadka ayagu u wanaagsan baad aragteen. Anugu dad dantoodan dadka u sheega. Xuseen Maxamedoo marka ina maantay marka Xawaadle sharaw ugaasku dhex fadhiyo aad Cali Guudlaawe Jowhar sawir kula soo gashaan iyo Muqdisho, waxaa ka shaqeeya horta waa Qoone. Hal nin inaa u afduubnaataanoo maanta Tarashaantiyo Burdaara la aada iyo Baarey iyo Cadalibaax iyo Dhagran iyo Dhoqor iyo Ilaahay kuuma diiday Hila Buulo haddii la yidhaahdo, iyo meeshii Naagacay u dhoweedo Eyrabow iyaa la taga haddii la yidhaahdo, inuu Qoona oday Shabaab intuu idaacadda keena la yidhaahdo wax Xuseen Maxamedoo tii kara ma lahan, qaraxyabaa ku duugan la yidhaahdo. Annagu shalay jidkaasaan soo marnay, Dabageed nin la yidhaha baa noo joogay. Halgan markii la tagaa inuu yidhi waad ogeedeen, geedna male, ceelna male, nimankayaana joogo. Warkiisa meel baa la iska dhigay, rag baa ka dhiidhiyey. Halgan wixii ka dhacay indhaha caalamka, idaacadaha caalamkaad ka aragteen. Haddii marka hal munaafaqoo reer ka dhashay warkiisa la yeelo.
Reer dhanoo weyn oo mugi miisaan loo taariikhda Soomaaliya wax kula baa la waaynayaa. Dhallinyarada Xuseen Maxamed oo haddaad Yurub joogtaan iyo Ameerika iyo Kenya iyo Nairobi iyo Soomaaliya iyo Muqdisho iyo Beledweyne iyo gobollada haddaad joogtaan, warkayga markaad dhegaysataan waxaa laydinka rabaa beesha Xuseen Maxamed oo mida beesha Xuseen Maxamed oo sidii hore loogu ogaa jiray hoggaanka Xawaadle ah ayagoo shiraayo ugaasku dhex fadhiya inaad keentaan. Haddii anigu aan been sheegaayo oon Qoone iska aragsanahay, Qoone anigu isma naqan, wax igala dhexeena ma jirto. Laakiin waxaan raadiyoon soo baaroon wakhti geliyoon joodi geliyey Xuseen Maxamedkaan aqiinay oo xataa dayn markii la raadinaa 20 milyan haddii reedaha la fiirfiiriya baqaar Xuseen Maxamed la tegi jiray oo hadda maanta qabiilan jirinba ah, meel ay joogaanba la aqooninba. Anu waxaan aqoon jiray Xuseen Maxamed dadka u horreeyo oo waxay sameeyaan kadib la sameeyo. Laakiin hadda waxaan aragnaa Xuseen Maxamed iska maqan oo xataa shirarka Xawaadle imaanin. Markaan baaray marka waxaan soo ogaaday nin Qoona la yidhaahdo in khasnad yar oo midda doorada lagu xaray oo kale ay ugu jiraan furahan asiga oo haysto, markuu rabana uu soo furo, markuu rabana uu ku xaraysto, gadaashiisana laga hadal. Xildhibaanka xataa beesha oona baan ahayn, baan taana ahayn, waa midka Burundiga ah, asagoo xasaanadii ah, asagoo xildhibaankii ah, uusan dhihi karin Qoona waa xildhibaan hore, wuxuu sheegaa ma jirto. Qoona wuxuu ka lafalafaystaa meesha la yidhaahdo Jowhar, halkaa buu joogaa, sooma dhaafo. Waana ninka ku faanay Xuseen Maxamed kaloo hadli karaa oo ma jiro, warkaygaa jiro. Kii hadla mid shabaab u diraa, habeennimaa la wacaa, kontonaa loo diraa, karfantii waa la yidhaha, berriyaa lagu dilaa la yidhaha. Waxuu shalay sheegay maalinta kale uu beeniyaa qof Xuseen Maxamuud oo markuu hadlo. Xuseen Maxamed oo marka kaalintiina laydinku ogaa bis aanu idinka rabaa, wax kale halkaa uma soo gelin. Kaalintii laydinku ogaa aan idinka rabaa. Adduunku hadda dhalinyaro noqday, adduunku hadda dhalinyaro noqday. Waad ogtihiin Bangladesh waxa ka dhacay, waad ogtihiin meesha la yidhaha Albricos ma ahayd meelahan Afrikadan jenaraalla dhalinyarada 20 jira inay waddamadii la wareegeen. Waxaa la yidhi dadka la xukumaaho 90% adduunka hadda waa 30 iyo wixii ka yar. Marka qofka hogaamina waa unu dhalinyaro noqdaa. Xuseen Maxamedow marka dhalinyaradu wax badan bay qaban kartaa. Oday intuu dhali kara dhalay oo Soomaaliya iska joogo oo iska baahan oo 100 qoono intuu taleefka ugu shubo Xuseen Maxamed shiraaho ma jira dhahayo, warkiisa intaa iska dhaaftaan isxilqaama. Ani maanta barnaamijkaygu bilaaw iyo dhammaad wuxuu daaran yahay Qoona iyo dhibaatadiisa uu ku hayo beesha Xuseen Maxamed. Waxaad og tihiin dowladdii Farmaajo oo horey uga tirsanaa guud ahaanba beesha Xawaadle in la waayi tagaba magaceeda. Waxaan soo ogaaday dhibkii waagaas Xawaadle haystay inuu Qoona geed fadhi u ahaa, laakiin Xawaadlaha kale markuu tashtay oo rag dhallinyaraha doortay oo jifa walba xildhibaan hogaamiye ay yeelatay, inuu Qoone uu gees ula baxay beesha Cabdalla Samatalis. Markuu Xawaadlii uu ceelka ku quminayo waay, Xawaadlii uu ceelka ku ritay markay ka soo baxeen ama qaanaduu ku xirtay ay ka soo furteen, Cabdallow raadsaday. Cabdallana sanadii barkii hore markay qaanadiisa ku jireen hadda way kala tageen. Saleymaan iyo Xasan Maxamed laba qabiiloo meel degan oo muuqato oo dadka casuumo oo loo yimaado loo soo martiyo oo geel qalo oo farsa wareejiyo oo shahaadooyin dhiibay noqdeen. Xuseen Maxamedkii waxaa dhan iyo macalaa Xawaadle ka wada horrey jireen hadda maanta ma hayno. Haddaad u malaysiin marka anugu nin iska hadlo, Xuseen Maxamed shal waxa waaye waa la ogyahay, cidaan aqoonino ma jirto. Maanta wuxuu yahayna waa la ogyahay. Iskama imaana Qoonaa keenaan idi yidhi. Haddaad Qoona iska celi kartaan iska celiya. Xuseen Maxamedkaan naqiinay oo markii wax la qabanaa Xuseen Maxamed la wici jiray oo Xuseen Maxamed oonan joogin waxba la sheegi jirin aanugu rabnaa. Wax kaloo hadda dan hoon kale oon u raadinaa ma jirto. Laakiin Xuseen Maxamed maqnaashihiisa iyo inay maanta nin Qoona la yidhaahdo khasnad ugu xirnaadaan annaga culays bay nagu tahay guud ahaan oo magacaa wadaagnaa, dad walaaloo wada dhashayna waana. Ninkii maqanna waa walaalkayno oo inaan raadino oon tabnoo niraado maanta hebela naga maqan muxuu ku maqan yahay, waa qasab. Qoone iska celiya, Qoone iska celiya, Qoone iska celiya, iska qabta, iska celiya. Shalayba kursigaad ka irideen, laakiin Cabdallaad haysateen. Xuseen Maxamed oo maanta Cabdalla xataa ma haysataan, wuu kala tegey. Aduu iska dhaaf diga kale iyo Samatalis kale iyo iska dhaaf adugu aan dhehe iyo Xawaadle kale. Dhalinyarada anugu la hadloo haya marka 30 qof ka weyn oo Cabdalla ama Xuseen Maxamed aanu maba la hadloo hayaba, sababtoo ah Qoon uu 50 ka qaataa oo biilo oo meel ugu xiran yahay. Waxaan rabnaa tarasheenta inaan iskugu nimaado odayaashii Xuseen Maxamed oo wanaagsanayna gogashay dhigeen la yimaado, ugaaskuna yimaado. Laakiin afarta xaboo shabaabka oo Qoona lacagta siinaayo la yidhaha warkiinu waa been, shabaab jilibow jiraa aada tarasheenta waxba idinkama yaalin. Cabdalla waa hubaysan yahay, wiilna waa lehay, ilaahaasi wiil iyo qori. Waxaan ogahay hadda taariikhda ku qoran beekaamkii ugu horreeyey dadka keen Hiiraan Xuseen Maxamed ay ahaan, waa beenta ayaa dhici karo ayadoo dowladdii hore ma aqaan iyo ay haystaan oo beekaam la aqoonin oo dagaalka dhulka inuu ku wanaagsan yahay la ogeyn.
Dadka ugu horreeya beeka am dagaalka lugta inuu ugu wanaagsan yahay keena Xuseen Maxamed ay ahaayeen. Xuseen Maxamedna maanta waxaa laga leeyahay war xataa tobantiina meel iskugu timaado. Isku soo duub anoo idinku dheeraynaynin. Qoona meeshaas buu idiin wadaa. Qoona meeshaas buu cidda ku furay. Xuseen Maxamedow, meesha qoona cidda ku furay hadday naq leedahay, reerku ha deganaado caana laga maalaayo. Hadduu meel abaare cidda ku furayna, reedaha roobaa ka daaya. Xuseenu cidda ha la soo raro. Waa idi salaamayaa.